Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dadka Canada waxay sheegayaan in dhammaan ciyaalkii o dhan laga qaatay shantiiba. Say markaa wax u jiraan?
Suldaan, horta midaa jirta, ilmaha markii faru soo gasho, horta ilmahan dacwada Soomaalida keliya lagama dhegaysan.
Waanigu Aniisa Cabdalla, isku soo noqoto waa caan channelka ay ka daawanaysan waa Ismadiido Entertainment.
Waxaa jirta yar TikTok oo cadaana oo Kanadiyaana oo dadka Canada ugu caansan TikToka ama arrintan ayuu laga wada hadlayuu arkay, dad buu weydiiyey, waxaa lagu yiri waa loo fasiray. Soomaalidu fasiraaday lahaayeen, way u fasireen, asagaa faafiyey warkan, ma fahamta, oo dowladda warka gaarsiiyey.
Please, daan ugu cusubta, waxaan sidii naxariis la kaaga codsanaynaa subscribe-ka hanagala tegin, like-taha and share, commentigina quruxda badan waa dhiirigelinteena.
Waxaa ugu dambeyn dowladda Kanada ay la wareegtay shan caruura oo ay isku dhaleen qoyskii shayaadiintu. Maxay samayn jireen qoyskan? Sidee ayay booliiska ugu suurto gashay inay gacanta ku dhigaan?
Maasha Allah, mahadsanidin inta nagu soo darsatay, inta naga maqan nagu soo biir ayaan idin leenahay. Waagii baryo waxbaa soo baxee, maxaa maanta idiin haysa? War deg deg oo naga soo gaaraya wadanka waa taqaanin, ma idinka hordhacaye, nala dhegeysta.
Soomaalidu aad ba u kacday, siba Canada dadka jooga aad ba u kaceen. Inkastoo dadka Canada jooga ay yihiin dad iska hurda, laakiin dadkii Soomaaliya oo dhan baa aad u kiciyey. Haddaba filimku wuxuu noqday, markii hore waxaan doonaa gabadha oo sheegatay Dir, walaalayaal, in qabiilo kale lagu riixo. Wixii waxaa isku qabsaday Dir dhexdeeda. Weliba qabiilka ay sheegatay weligeed gabadhan qabiilka ay sheegatay qabiilkaa laguma ogeyn waxyaabaha noocan gabadha ka sheekeynayso. Haddaba gabadhii wararka saakii ka soo gaadhay waxay sheegeen in gabadhii lala kacay oo gabadhii ciyaalkii oo dhan laga qaatay. Inkastoo gabadha yara qura in laga qaatay ay ahayd, laakiin Soomaalida joogta Canada markay dacweeyeen ciyaalkii oo dhan ayaa laga qaatay. Haddaba gabadhii waxaa lay sheegay ilaa hadda aynila hadlayo, orda eega TikTokeegii, may soo gelin, guriga ayay ku dhex ooyeysaa baa layidhi. Waxaa laga baqayaa baa layidhi in gabadhu ay isku dhex disho, inkastoo dirtii ay qaar la hadleen kasoo jeeda Qubays ay la hadleen oy dejinayaan oo ay leeyihiin lacag baan ku siinaynaa, waxyaabahan aad ka sheekeynaysay iskaga bax, waxaan hadday arsaaqadii kuu geysay annaka ayaa ku siinayna oo maanta lacag haysan, iskaga bax, meel wanaagsanna waad joogtaa, waxaan doonaynaa inaan wax kula qabanno. Gabadhii bilnasiib waxay samaysay inay wax yar dabaacdo markii loogu ballan qaaday in lacag la siiyo. Gabadhan maxaa kuu kalifa lagu yidhi inaad ka sheekaysid waxyaabaha sariirta oo qof kasta uu iska garanayo? Gabadhii waxay tiri aniga waxay igu kalifay inaan caan noqdo, odaygayguna waa talaag leh inuu caan noqdo isaguna. Ummaddan caanka markiiba wada noqonaysa, annaguna waxaan doonaynaa inaan ku noqonno dadka, inaan uga sheekayno qaabka si aan caannimo u noqonno, Soomaalidii ay noo wada bartaan. Waxaa lagu yidhi caannima ma xuma oo caan waad noqonaysa, laakiin ciyaalka aad dhasheen oo shan gaadhaya berri maxaa loogu yeedhaya? Ma waxayni dhashay maamadii ka sheekaynaysa iyo aabbihiin waxuu ka sheekeeyaa? Ma taas ayaa doonaysiin hadhow inay nagu dhacdo? Haddaba waxaa lai sheegay qabiilka la yidhaahdo Qubays inay inkaar iyo nacdal gabadhii u direen, ay gabadhiina qarqaryo ay dareemayso, nimankaasoo ah ducadooda ama hadday habaaraan isla markiiba laga aqbalayo. Waxaan kaloo lay sheegay in inta badan gabadhani ay doonaysa markii hore inay ku adkaysato qabiilka Majeerteen, laakiin qabiilkan marka ay sheegatay aad laysku laayay, walaalayaal, oy dadkii aad miidiyaha iskugu caayaan, Dirtii weliba ay kala baxbaxayaan oo aad isku cayeele Dirtii leeyihiin maxaa qurunkii oo dhan inagu soo xareeyey, annaka gabadh nama aha. Gabadhii marka la wareystana waxay leedahay anigu Qubays baanahay oo naag Dira ayaana. Wiilkani qabiilka uu sheegtay cid garanaysa ma jirto, laakiin qabiilka hooyadii uu ku raftay ee uu gabooyaanahay kaasoo qura ayaa la garanaya, laakiin qabiilka isagu uu yidhi qabiilkaasaan ahay cid garanaysa. Dadka Canada deganna waa dad maskaxdoodu ay shaqaynaysa wey. Isla markiiba qabiilkan sayna ciyaalka soo dhalan doona ama ciyaalka dumarka kale ay haystaan ee Canada jooga sayna dhaqanka uga lumin ayaa wiilkan loo soo ashkateeyey ama ciyaalkao dhan looga qaatay wiilkan. Haddaba waxaa lasla dhex marayaa wararkay ka soo gaadhaya dalka Canada in looyar loo qabtay, looyarkii uu hadda ciyaalkii uu ku hayo gurigoogii, oo la leeyahay gabadhu inay waalato, maryaha inay tuurto ayay ku dhowdahay haddii cunugtaa yar laga qaato. Khalad baan gallay, Soomaalidiina waan ka cafinay, laakiin Soomaalidu mar dambe ha tiraahdo gabadha waan cafinay.
Keliya haddaba waxaa laynaga doonayaa, Soomaaliyeed, horta maqaldame waa Ilaahay. Gabadhii qaladkii ugu xumaa ayay gashay. Gabadheediioo yar ayay ka sheegeen iyadiyo ninkeedii wax khaldan. Keliya waxaa laynaga doonayaa dad Kanada jooga in aad gabadhii aad guriga ugu tagtiin ama niyadda aad u dejisiin oo tidhaahdiin, "Waan ku garab joognaa." Ilmahana miidiyahana iskaga bax. Waxaanad ka sheekaynaysana qof kasta ayaa garanaya, qofka reebaadiyaha iyo qofka kasta uu garanaya sida las iskaga bax. Gabadh weyn baa tahay, hooyaa tahay, shan ciyaala ayaad haysataa, qabiil dhan magacoogii ayaad ku ciyaaraysaa maanta. Iskaga bax miidiyaha, wixii horena Ilaahay cafis weydiiso, waxyaabaha soo socdana iska taxadir. Ilaahay maanta wuxuu ku geeyey Canada ayuu ku geeyey, meel laga sheekeeyo waa meel la shaqaysto. Haddii aad waddankii joogi lahayd, horta Soomaalidu way ku xidhi lahaayeen, laakiin waxaad joogtaa dalal horumaray baad joogtaa, laakiin adiga ceeb ayay kugu noqonaysaa.
Hadalka jilicsan hala joojiyo. Dadkan akhlaaq ma leh. Dadkaanu ilmahan ma u qalmaan aabbiyo hooyo inay noqdaan, uma qalmaan ilmaha kanu. Hadda dad baa waxay ka fikirayaan gaalo inay qaadato. War hadday kuwan koriyaan baaba kasii xun baan qabaa anig. Kuwaan waxaan ku hadlaayo, ilmuhu muxuu kori? Ilma muxuu koraya? Akhlaaqdiisa xun baa kori. Ilma aan diin lahayn baa kori. Waxa diinoo u badbaadaysa ma jirto hadday la joogaan xitaa. Laakiin anigu fikirkayga guud ahaan waxaan qabaa in ilmaha laga badbaadiyo, ama xag caafimaad ha loo badbaadiyo, ha la baaro oo ha la daaweeyo, ama ha loo tago, ha la waaniyo, waxna laga saaro. Laakiin isku duuduub, anigu waxaan qabaa hadalka jilicsanoo labadan waalid loo jeedinaya ha la joojiyo, ha ku cibro qaateen, hadal kulul ha la dhaho. Ilmahana maaragtay aan khayr u rajayno oon dhahna ducada waa sax, walaalkay uu leeyayo aan u ducayno waa sax. Laakiin anigu ma qabo kuwaan hadal jilicsan in lagula hadlo. Ilmahana khayr baan u rajaynaynaa iyo inay dad muslimiina koriyaan.
Inay waalid noqdaan oo responsible noqdaan iyo dadu Ilaahay awlaad siiyey aan u qalmin inay waalid noqdaan. Horta taa in la kala saaro weeyaan. In badan, in badan, in badan, in badan bay ummaddanina soo hor fadhiisanaysay oo qurunkooda iyo fasaxaadkooda maaragtay ay dadka ay u sheegayeen, caruurtooduna ag joogtay, fadhiiso, bax, iyo caruurtoodana higa maxaa la yidhahdaa ku wadeen dhibaato. Labadeedaa dhegood baan ku maqlay. Yoomalqiyaamana waa la iisoo istaajinayaa.
Iga roona ama deegaanka ama communityga magaalada joogaan inay dadkan u tagaan oo la yiraahdo, "War saan waa laga fiican yahay," caqliyan, psychology ahaan, maskaxiyan dadkii in loo. Laakiin haddii la yiraahdo waa waray nacaladay wuu caaca amba dadkii dee karhaya waa ku jira, laakiin waxaan ka qaban kara male maanta. Marka markii timaadana ilmahaasaa laga qaadanayaa. Wallaahi kolley hooyo aabbo walba xanuunkiisu way dareemayaan. Marka laakaha miidiya ee dadaan arkaya maamo Afrikaan oo ilmaha laga jiidayo dadka, marka xanuunka cunugaagii oo aad dhashay oo aadan god ku hubsanin, ile qofka markuu kaa dhinto waa sabraysaa, laakiin qof lagaa watay aa u jeedid meesha uu joogo, aadan u tegi karin, waxna dhihi karin, wallaahi xanuunkeeda leedahay. Marka dadkan aan usoo duceyno, walaalayaal, Ilaahay aan u barino inuu Ilaahay quluubtooda bedelo. Taas unbaan wax ka qaban karnaa. Waxa kale hala dacweeye iyo hala dilay iyo hala yeelay iyo muslimaan nahay, islaamaan nahay, muslimnimada inta keliya ma taala. Soomaaliya waxa ka dhacay waa wada ognahay. Marka waxaan kusoo gabagabaynaa hadalkayga, war ha laysu duceeyo. Wixii de si hoosi ah iyo si reer magaalmi ah iyo si caqliyan ah dadka ha lagu wajaho, ama aysan ahayn haddii la yidhaahdo dadkan ha la tuuriyaayo, waxaan wixii way kasii darayaan. Ilmaha ayaga lagala ordaayo hadda wuu taabtay iyo wuu yeelay iyo wuu tuujiyey la leeyahayna, waxaa ka xun laba ninoo isqabta in ilmahaasi loo geeyo. Waayo dowladda markay ilmo qaadato, dowlad ilmo ma koriso, dad bay siisaa. Adduunka aan joogno waa wada ognahay, dowlad ilmaha inta iska qaadato xeryo kuma xaraysato. Dad baa liis ku jiro oo sugaayo, waiting list waxa la dhaho. Cunugii lasoo tuuray, cunugii la celin waayey, cunugii reerahoodii u maara waayaan, dad baa layn ugu jiro. Marka nimayahow, kuwaan hadda saanay ku roon yihiin oo aan aaminsanahay inay ku fiican yihiin, ayagana Ilaahay ha soo hadeeye, wax kaloon dhihi karna ma leh. Laakiin qub iyo qac iyo buuq iyo madnaba meeshan waxba ma looga qaadayo. Haddii marka taas lala tagana oo la yidhaahdo ummadii social media Soomaalidii bay fadareeyeen, uu ilmahoodii ha la yeelo, ilmaha saqiirada ah. Marka ninkii dadkaas u marmarsiyoonayo, ilmahaas u naxa Ilaahay dartiisana. Wax walba aad samayn lahayd oo wanaag ah, de social media cid celin karta maanta waxa ku jira ma laha. Boqolaalaa isu soo qaaweysa, boqolaalaa dharka soo dhigato. Marka kolley waxaa idin hadalka kusoo Waa ku dheeraaday hadalka kusoo gabagabeyn lahaa. Ha loo soo duceeyo dadkan inta meeshan joogta iyo inta qurbo joogtana. De inta hadda qurbaha joogto waaba ku jirtaa, intii de Soomaaliya joogtana, ummadan meesha qurbaha wada joogto wadnahan farta ku wada haynaa, sheekh iyo shariifba, kii ilmihiisa xumaan iyo kii ilmihiisa samaan la rabayba, kulli waa ka wada simannahay wadna xanuunkan. Marka bilaa calaykum ha loo soo duceeyo, yaanan dadkan ilmahooda lagu ataagaraynin. Waa qaldan yihiin, waa ognahay, dhaqan uma lihin, dabeecad uma lihin, diinteenna ma waafaqsano, laakiin taas iyadoo lagu bursanayo tu ka weyn yaysan imaanin. Ilmihii berri ka maalin markii aabihiis shalay laga qaado dee ama hooyadiis laga qaado oo reer kale oo dee baadiriyaal waaweyn loo geeyo, berri cunugaas 20 sano kadib maxaa arkaysaa? Cunugii oo dee ku dhahayo hebel hebel maihi anigu, hebel hebel aan ahay, oo diin kala wato.
Asxaabteeda, anoo idinku sii fogaanayn, waxaad nala sii daawan doontaan wixii jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Please, hadaa nagu cusub tahay, subscribe ha nagala tagin, like and share, commentigiina quruxda badan waa inuu muhiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.